Booliiska Soomaaliya ayaa maanta kormeer dhanka amniga ah ku tegay goobaha la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka qaybtooda Gaalkacyo. Yoonis Duraan Cali oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo koobaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kormeer la xiriiray amniga ku tegay goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Taliyaha oo socdaalka ay ku heliyeen saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale kormeerkiisa ku tegay goobaha laga suga amniga magaaladaasi, waxaana saraakiisha maamusha barahaas uu ku amray inay dardargeliyaan amniga, maadaama dhowaan Gaalkacyo lagu wado inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka qaybtooda Galmudug ee loo asteeyey magaaladaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta la hadlay kormeerkaasi kadib.
Taliyuhu bilaabay kormeer loogu koorgelayey xaaladaha saldhigyada iyo rugaha magaalada Gaalkacyo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto waxaanu soo kormeernay oo taliyuhu kormeerka oo nagu hogaaminayey aan ku tagnay kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo taliyuhu uu booqasho kusoo sameeyey. Waxaan tagnay saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo oo taliyuhu kormeeray xabsiga, qaybta oobiga, ciidanka ilaalinta canshuuraha, kastamada, kontaroolada sida kontaroolka Xaarxaar, kontaroolka astaanta Hobyo, kontaroolka ama kastanka Xamar, kontaroolka Durdur iyo kontaroolka Astaan Golol oo ka mid ah hareeraha magaalada caasimadda ah ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu taliyuhu qiimeynta kusoo sameeyey. Waxaanu taliyuhu faritaano iyo awaamiir dhanka hogaaminta iyo shaqo wanaagga la xiriira siiyey ciidanka booliiska, isagoo u marinayey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Kormeerkan maanta aanu Cadaado ku joogno magaalada Gaalkacyo wuxuu gunaanad u yahay shantii cisho ee lasoo dhaafay kormeer taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdigii saraakiil oo hogaaminayey aanu ku maraynay shantii cisho lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug. Marka maantay ayaanu joognaa magaalada ugu dambayso Gaalkacyo ah, halkaas oo iyadana ka mida labada magaalo ee lagu qaban doono doorashooyinka, sida magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Haddeer Gaalkacyo aanu joognaa. Waxaan soo kormeeraynaa goobahaas iyo meelaha ku habboon annagoo kaashanayna saraakiisha iyo xubnaha dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, meelaha ku habboon oo loo asteeyey in lagu qabto doorashada iyo sida amnigeeda loo sugi karo.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo maalmihii dambe socdaal ku marayay deegaano ka mid ah Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaada, Cabudwaaq, Xiraale, Gaalkacyo iyo deegaano kale ayaa soo gabagabeeyey safarkiisa. Taliyaha oo ah guddoomiyaha amniga doorashooyinka ayaa sidaan oo kale horey u tegey deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Yoonis aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay kusoo biireen ku dhowaad 30 askari oo kasoo goostay Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku dhow 30 askari ayaa maanta, sida la tilmaamay, ku biiray maamulka Puntland. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa soo gaaray deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo dhowr mar ay ku dagaalameen Somaliland iyo Puntland. Goobta lagu soo bandhigaya askartan ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Puntland. Ilyas Cismaan, wasiirka duulista hawada Puntland, ayaa ciidamadan u ballanqaaday inay heli doonaan mishaaraadkooda ayna soo noqon doonin tabashooyinka ay ciidankan horey u tirsanayeen markii ay ku biirayeen Somaliland.
Haddii aad wax tabateen oo waxaad tabateenna uu ahaa ruqso idinku timi, tabashadu waxay u badnayd in ciidanka si aan sax ahayn ay ruqsa ugu timi oo ciidanka ugu fiicnaa ee shaqaynayay ruqso la siiyo. Gadoodka aad ka gadoodeen iyo waxyaabo kale oo khilaafaad oo madaxdiinnii iyo idinka ahaa weli aynu marar badan damcnay inaynu xallinno, laakiin ay kaliftay in maaragtay aad meel aydan geyin iyo maamul aydan geyin inaan xanaaqi idiin geeyo. Waxaan rabnaa deegaankan in lagala dagaalamo Somaliland inay raad ku yeelato, inaynu ka wada shaqayno wiil Somaliland sheeganaya inuusan magaaladan imaan. Ya waad awoodaan in la qabto oo la xidho. Waa ogtiin Tukaraq baa cadowga joogaa, waa cadow weeye, ya maamul maaha. Lacag laga soo diray Hargeysa. Hargeysa intee kilomitir bay Boocame u jirtaa? Xogaaga shilimada ee wiil lasoo diraya laleeyahay waa dalkan la rabaa in lagu gumaysto oo lagu xumeeyo. Laakiin kan haddaad maamulkiinni Garowe mise idin jirtaa? Wax yaallaa oo barwaaqa ah oo khayrihi idinkama maqnaa.
Dhowr mar ayaa sidaani oo kale Somaliland iyo Puntland waxay soo bandhigeen ciidamo uu midba midka kale sheegaya in ay kasoo goosteen dhanka kale. Labada dhinac ayaa dagaala dad badan ay ku dhinteen waxa uu ku dhex maray gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maamul goboleedyada qaar ay soo gudbiyeen guddiga doorashada, dhowaana lagu dhawaaqi doono. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Cismaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo la hadlayay TV-ga dowladda ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono bisha soo socota howlaha doorashada, maadaama muddaxileedka dowladda uu gabagaba marayo. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in maamulada dalka ka dhisan badankooda ay soo direen xubnaha kaga mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu dhawaaqi doono, islamarkaana xubnaha dowladdana ay diyaar yihiin. Wasiir Dube ayaa tilmaamay geysta kale in culayska ugu badan oo dowladda wajahaysu ay tahay sugidda amniga guud ee dalka iyo midka doorashooyinka, haatanna ay socdaan qorshaha lagu adkaynayo.
Waxaan isleeyahay sida ugu dhaqsaa badan maamul goboleedyada badankoodii way soo gudbiyeen. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka diyaar guddidii doorashada heer federaal FID. Marka waxba wax badanoo hadda ii muuqdo caqabadii ma dhina. Kaas marka la sameeyo dabadeedna guddiyadii kale doorashada statekuna waa iyaguna waa iska diyaaro, oo adiga arkay, waa lasoo gudgudbiyey. Saa dambe waa koow baan filaya. Marka bisha bilowgeeda wixii ka dambeeya November waxaynu u jihaysanaynaa inaynu guddiga doorashada dhismaheeda iyo inay iyagu inoo soo diyaariyaan timetableka. Xukuumadu ma sameeyaan dee doorashada, dowladdu ma qabato, wax qabta guddiga doorashada. Marka culaysku ma fuuli doono xukuumadda. Arrintaasaan rabaa inaan dadweynaha u sheego. Culayska dowladda waxaa laga rabaa amnigii, dhaqaalihii, facilitieskii, gaadiidkii, wax alla wixii guddiga doorashada u baahnayd. Doorashadana qabsoomideeda iyo timetablekeeda iyo maalin walba meeshay ka dhacayso iyo gobolka degmada ka dhacayso waxaa laga rabaa guddiga doorashadaynu ka sugayna. Guddiga doorashadu sida ay taa u dedejiyaanna waxaan rabnaa dhammaanteen inay la shaqeeyaan. Qolooyinkii aanu wada shaqayn jirnay international communityguna waxay diyaar u yihiin inay doorashada inagala shaqeeyaan. Marka qolooyinkii dhaqaalaha inaga xagga dhaqaalaha inaga gacan siin jiray, marka qolooyinkaas international communityga ee daneeya inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, hore u socoto, dowladdii federaalka oo u diyaarsan sidii shalay baad ka arkaysay golaha wasiirada miisaaniyadda in ay labadii sannadood ugu kala qaybisay oo ay diyaar u tahay, iyo guddigii doorashada oo soo dhammaystirmaya sida ugu dhaqsaa badan, dalku inuu u jeesan doono doorasho qurux badan oo lagu wada raali yahay.
Dowladda ayaa wado dadaalada lagu sugayo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka guud ee dalka, waana midda keentay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu safaro ku tago gobollada dalka.
Dowladda Itoobiya ayaa baaritaan ku sameynaysa dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Canfarta ee dalkaasi. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Dowladda Itoobiya ayaa baaritaan ku sameynaysa dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, halkaasi oo isku dhac uu dhowaan ku dhex maray labada qowmiyadood oo ay ku dhinteen 27 qof. 10 ka mid a dadkaasi waxaa la dilay 28-kii bishan. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya waxaa sababay isku dhaca, balse waxaa la sheegayaa in isku dhaca uu ka bilowday dhul ay isku haystaan gobolada Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in sidoo kale dad lagu dilay deegaanka Weleega ee gobolka Oroomiya. Dagaalka labada qowmiyadood ayaa salka ku haya muran dhinaca xuduudaha oo muddo dheerba soo jiitamayay, iyadoo marar badan oo hore ay sidan oo kale dagaalo uga dhaceen. Cali Bedel oo ah afhayeen u hadlay deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey dilkan, wuxuuna eedeyn dusha uga tuuray maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Maleeshiyada maxalliga ah ee ka soo jeeda Canfarta ayaa ka dambeeyey dilka, ayuu u sheegay Reuters. Rabshado isdabajoog ah oo goosgoos ah ayaa ruxay Itoobiya tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay 2018-kii.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulka degmadaasina uu walaac ka muujiyey. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Ayaxa ayaa la sheegay inuu ku habsaday dhulbeereed ku yaala degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhow dhow. Ayaxan ayaa waxa ay sheegeen beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay inuu saameyn ku yeeshay beerahooda, inta badanna haatan beere aad u fara badan uu ku degay ayaxaasina uu xaalifuyey. Mid ka mid a beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey ayaxan uu sheegay inuu marka hore ka yimid dhinaca iyo Deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, sheegayna inuu haatan soo gaaray degmada Mahadaay oo xaalufinayo beeraha iyo deegaankaba.
Waxuu ka soo galay bari, una ka soo galay bari, bari, bari. Baaxadiisa waa weyn tahay. Haa, ma dhawa beledka ilaa Jeebilow waa isku hayaa saf balaana, waa maahin wax yar maaha. Waxau naga soo galay dhinaca Biyocadda iyo waxau naga soo galay dhinaca Caagley iyo Ceelbaraf. Beero badan oo aad u baaxad weyn oo ku tegay. Waxaa ku yaalay galley iyo digir iyo sisin, waxaana culeyska ugu badan yahay digirta iyo sisinta yaryarta iyo galleyda yaryarte aad iyo aad kuwaas horta dhulkoobu ku dariyo meesha anaa wax lagu dhigi maleedi waayo ma haddee waa baxay anaaba hadda jooge.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa walaac xooggan ka muujiyey ayaxan oo beeraha ku yaala degmada Mahadaay haatan saameyn xooggan ku yeeshay, sheegayna in beere aad u fara badan inuu xaalufiyey ayaxaasi, haatanna baqdin laga qabo inuu kusii fido deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Ma aragtay ayax oo mid inuu degmada Mahaday ku habsaday ouna cagaha soo dhigtay 3dii saac ilaa 4tii saac ku soo bilowday, haddana soo wada camiray cirka iyo asalka iyo dhulka la kala kasaynin. Dhibkaasaa jira maanta ka dhacay Mahaday, beerihii oo dhan ayaxaa ku fadhiya. Marka amuurahaasa beeraalihii degmada Mahaday inuu ayageedaba ku fadhiistay ayaxaasoo hadda bari ka yimid iyo nawaaxiga tuulooyinka ah inuu ku degmo ahaan ayaa maaragtay idinku soonaynaa. Waxaan dadka ugu baaqaa bulsha weynta Mahaday, Jowhar, Balcad oo annaga naga soo bilaabana musiibadaas rabbaaniga ah. Koow ina diinka Ala la qabsado oo qur-aanka la cogsado oo salliga nabad laga badiyo ayaa leeyahay.
Maamulka Hirshabelle ayaa walaac xoogan ka muujiyay ayaxan inta badan saameyn ku yeelanayo deegaanka iyo beeraha ku yaala Hirshabelle, waxaana dhowr jeer ay wasaaradda beeraha iyo waraabka ku celcelisay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato ayaxan haatan ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle oo haatan saameynta ku yeeshay.